Hore war suu dhaaf. Markaan xaal wuxuu maraa Xiis Xarago iyo Nimcaan Hilaac. Ar social media labadan beri waa qasan yahay.
Waa Nimcaan way rakaartaynayaa. Waa Nimcaan, waa kaa nolosha la wadaagay, aan walaal mooday.
No, social media waxaa qabsaday dabaaldegii Galmudug. Galmudugay walaalayaalow, markaad dabaaldegaysaan adduunka oo dhan wada Galmudug maxaa ugu dhigtaa horta?
Maxaa dareemaysin cabsicabsiba? Tartiib tartiib shaasha.
Marka dayaxa kab la suuxa inay u bixiyaan ka cabsana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, the one and only aka Qurux Kudhigle, boqortooyada baaxadda weyn, salaan midaba suubaleena wada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Intaa markaan ka gudubna, asxaabtayda, maanta waxaan idin hayaa reaction buuqiisa wata, dhinacyo badan taabanaya. Warkii hore war suu dhaaf. Markaan xaal wuxuu maraa Xiis Xarago iyo Nimcaan Hilaac. Ar social media labadan beri waa qasan yahay. Gabadhii furkay tuuratay waa nafistay sida.
Nimcaano, wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin. Aniga iyo saqiirka ka ku anfici doonana Ilaahay baa og. Kan baasaboor baad ka doorbiday, berri inuu yeelan ma ogid, berri halkuu mari ma ogid, berri ka ku anfici doona inuu asaga yahay ma ogid. Anigaba waa laysoo dulmay, ta quraahta reerka wax ku celisaan noqday. Qofka la dulma la tuuraa la tuugaabay Soomaalidu tiraahdaa.
Allalalalalalala, hadalkan hadal adag waay. Waxay leedahay la tuuraa la tuugaa. Cunugaa hadda ka cararaysid, hawe adduun aad ka dooratay, beri baad u oyn doontaa waay hadalkeeda. Arararararara. Haye.
Waxaan idiin sheegayaa inaad dhib laygu hayo, in hanjabaadi iisii dheer tahay, in aflagaada la iisii dheer tahay, in waxaan ku udhi boogahayga la taabanayo.
Hadda sarbeebta hadalkeeda ku jirta waxay tahay hadda dhibaatooyin nafsiyana ila soo darsay. Waxaa laga yaabaa marka cunuga ay haysato in ay kaalmo ku waysay. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa ballanqaadyo markii hore ay haysatay inay waysay.
Macaan Cabdiraxmaan Xasan waa ilmahayga aabihii. Qof ka khiyaamo badan ma jirto. Weligiina dareemi maysid, weligii daacad baad moodaysaa.
Laakiin arrinka ugu daranaa waxay tahay codkii Nimcaan Hilaac ay gabadhani soo qarxisay.
Aniga maanta Xiisay ayaan way ku ogtahay adigu anaa ku qabo. Okay, adiguna ogtahay ayaan qabo. Ma qof saddexaad meesha ku jira?
Sir Nimcaan, wax kasta adaan ku siistay, waxa u qaadan waa igu noqon waaye qoraalkii oo aad soo qortay inay yaro agoonan caawinay, gabadh sharaf leh baan qabaa. Waa kan halkeen ka galaya qoraalkaas, meel buu ii yaalaaye.
Markaas hadda.
Qoraalkaasi wuxuu yidhi nintaasa soo qortay, waa duuban tahay. Ilmihiisi inta la dafiray ayuu habi ku yahay intii waxaa soo qortay.
Gabadhani waxaan isleeyahay cadaadis badanaa saaran kaa oo sababay inay hadda kasoo hadasho. Waayo gabadhani arrinteeda markay social media dhan haysatay kama hadlin, waxbay xeerinaysay. Laakiin hadda afka inay furato waxaa sabab u ahaan isleeyahay cadaadis dhanka familigeeda ka yimid iyo cadaadis ka yimid bulshada. Sababtoo ah commentiyada gabadhan loo qorayo waxay ahayd cunugan aaba maleh miya. Marka si ay isu daahiriso oo bulshada runta ay ugu sheegtay codadkan u qaraysay. Waayo hooyada wax walba way u adkeysan kartaa, laakiin owlaadeeda in erey la geliyaa uma adkeysan karto.
Ina ballankeena sanad ka baxayn baan jeeda.
Wallahi inaan ka baxayn. Aniga maanta Xiisay ayaan way ku ogtahay adigu anaa ku qabo.
Arrinka aniga ila yaabka badan oo ilaa hadda aan la shoogsanayo waxay tahay videogan.
Waa Nimcaan way la kaartaynayaa. Ilaah caafimaadkayga qaad.
واحذر أخي من المظلوم دعوته.
Eeg. Video caadi iskaga duuba halkaas, wax khafiifa aan gashanahay. Hadda intaan lifekeygana saaran buu iisoo dirayaa. Waa kaas maaha, hadda waxaan tusayey waa kaas.
ادعو عليه.
Waana kaa lambarkiisu, Abu Amiiray u qoran tahay, waa kaas lambarkiisu.
تظلمن إذا ما كنت مقتدرا.
Waa Nimcaan, waa kaa nolosha la wadaagay, aan walaal mooday, aan anigu ehel mooday baa hadda intaan halkan la saaran way rikaartaynaya. Saas buu igu haystaa, saas buu ii haystaa.
Wallahi arrinkaan arrin adag waay, arrinkaan arrin aad u adag waay. Gabadhaanina waxaan leeyahay Ilaahay abaayaa kuu boogdhayo. Nimcaanna hal baan ku leeyahay, halka mid aan ku leeyahay waxay tahay.
Gacan la barkan doona Ilaah og, kii wax ku tari doonana Ilaah og. Waxaa laga yaabaa kana hadda ka cararaysid har aad beri harsan doonto inuu kuu noqdo. Ha gaarsiinin wiilkaada beri inuu gar kuu dhigto, adigoo uu markaa hadal dhan kuu banaaneen, meel walba lagaa soo xirxiray. Intaa markaan ka gudubno, social media waxaa qabsaday dabaaldegii Galmudug. Galmudugey walaalayaalow, markaad dabaaldegaysaan adduunka oo dhan wada Galmudug maxaa ugu dhigtaa horta? Calana calankooda ahayn maba arkaba sida. Ha. Ayay. Se. La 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 la. Ha. Daqiiqada kooban reer Galmudug ma noqon karaa yaqay? Iyo camira, iyo camira commentiga, sababtoo ah reer Galmudug markay dabaaldegayaan waxaaba is leedahayba maalin qaasoo iyaga loogu talagalay miya. Mararka qaar waxaa is leedahay koodada luuliya miya, dabaaldegooda wax kalaa lagaaga dhigaa. Sababta aniga ilaa hadda aan la yaabanayo waxay tahay, reer Galmudug dadka kama aqoon badna, reer Galmudug dadka kama tiro badna, reer Galmudug dadka kama xoolo badna, laakiin reer Galmudug dadka waa ka saameyn badan yihin dacad markii laga hadlo, sababtoo ah saaxiibtinimaday ku fiican yihiin. Gabadha reer Galmudug markay maalinteeda u dabaaldegaysa, shan gabdhood oo saaxiibteeda la socoto oo leh maanta daqiiqada kooban reer Galmudug aan noqdo, anaaba sigtayba hadda musharaxa. Waryaa, magaaladii oo dhan, wadooyinkii oo dhan waxaa xiray gabdho reer Galmudug ee ka waran gabar waddo dhan xiraysa, weligaa ma aragta adiga? Galmudug le laga helaa. Laakiin arrinka ah ilaa hadda la yaaba waxay tahay, xalfadda Galmudug intay socotay, ninkii Dayaxdal Nuursha ahaa waxbaa ku dhacay. Ninkii Dayaxdal Nuursha ahaa kabta lagu soo tuuray heer wuxuu gaaray inuu la suuxo. Ka waran, waa ninkii ugu horreeyey kab la suuxo. Arrintan waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo sayga la dhahayaa dhinac ku dabaaldegaya oo maalinta Galmudug u dabaaldegaya. Marka dhalinyartii aa ka jijibiyey, waxay dhaheen ooyaye, ooyaye, ooyaye. Ninkii Dayax ahaa wuxuu dhahay, ninkaan dagaal horaa idinka dhexeey, utubaraac. Dhalinyartii u camiray, asaaba u bilaabay ooyaye, ooyaye. Ciyaal Xamar maxaa ku taqaanaa? Weji male bahasha waa soo kala wareejiyeen. No, adigaa bahasha bilaabaya miya? Ay dhaheen ha kabta iga qabo dhaab. Isha biniaadanka waa xun tahay, qof ay xaalad ku xun tahay weligaa laguma digto. Marka Dayaxa kab la suuxa inay u bixiyaan ka cabsana. Intaa markaa ka gudubno, muuqaalka ugu dambeeya ilaa hadda muuqaalkani waa yaabanahay, waayo weligeyga ma filaynin aabe gabadhiis ayaa social media isku soo fariisanaya. Bal waraysigii Ilintir JK hal mar ila daawo.
Wallaahi Cabdicasiis, xanuunaan dareema, xanuun waxaan u dareemaa qoftaan aniga soo bari cilmiga Ilaahay iyo diintiisa. Wax xun waaye, ka dheeraaw aabbo. Ayay waxay noqotay aabaheyga nin waalan uu igu daray.
Waxaa aniga caasi ku noqday nin 60 jir inaan diido inaan la noolaado? Ma waxaa caasi ku noqday jirdil inaan aqbalo iyo bahdil inaan aqbalo?
Ayada hadday tiri aniga ninkan wuu igaraaci jiray, hadduu ku garaacay maxaa igu imaa weysay aabba? Ninkaad shalay igu dartay wuu igaraacay, maxaa ii dhihi weysay?
Ma waxaa caasi ku noqday 60 jir aan lala noolaan karin oo maskaxda looga jiro inaan la noolaado? Intaa haddaa caasi ku ahay, caasiga ugu horeeyay qofkii noqday maahi.
Mi waayo aabbaha iyo gabadhiisa WhatsApp number ma leh miya? Arrintan ay ku xaliyaan tol cishta ma leh miya oo kala dhex gala? Xataa gabadha waxay leedahay nin igu weynaa leegu daray, waa igaraaci jiray. Aabbihin wuxuu leeyahay maxay igu sheegi wayse? Social media laiskugu dhex jawaaba. Marka ani arrinka aan fahmi waayo waxay tahay, annaga maxaa u qaban karnaa marka?
Ma waxaa caasi ku noqday jirdil inaan aqbalo iyo bahdil inaan aqbalo?
Ayada hadday tiri aniga ninkan wuu igaraaci jiray, hadduu ku garaacay maxaa igu imaa weysay? Aabba, ninkaad shalay igu dartay wuu igaraacay, maxaa ii dhihi weysay?
Marka maxaa u qaban karnaa? Marka diyaar maxay u yihiin in annaga la oynaa? Ilen iyagii xeer hoosaad hadday wax ku dhammeyn waayeen, annaga maxaa u qaban karnaa? Xitaa hooyadii dacwo waay, waxay leedahay gabadhayda aniga inkirta.
Hooyadeeda i dafirtay, tiraahdo ima dhalin, waa isoo korisay, laakiin aniga ma aanan korin. Da'dayda labaad waaye aana.
Marka social media wax walba waa arkaynaa. Aniga familigan waxaan leeyahay, wixii tagay tiigsimaad male, laakiin tani waxay role model u noqon doontaa aabbo walba iyo gabar walba iyo hooyo walba inay kala cabsadaan.